Tob aan la qabsade queen marka arkaa isilaa waaye.
Maya, adoo jacaylkaaga iska hayso, jacaylkaagu halkan kama shaqaynayo. Annagu waxaan ka hadlaynaa danaha maaragtay labada dal ee Somaliland iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka ee Ethiopia, danahooda iyaan ka hadlaynaa. Ciddii ka dhiiban karaysa way ka dhiiban karaysaa. Halkan jacayl lagagama sheekeeyo, xumaan lagagama sheekeeyo, dad laguma caayo. Keliya annagu waxaan idhahnaa, war horumarkeenna sidee baan u hagaajinaa? Baad dhegeyso. Inta lilmaynaysaa weligiinba lilmeeyaan leen anagu. Inta ooyeysa weligiinba ooya. Waxaan isiinaynaa un softiga layskaga masaxay lilmada. Intaasaan isiinaa gargaar intaad naga helaysin waa intaa. Ha, waa lilmaynaysaa soo maaha? Softigan hoo iskaga masax lilmadaan ku odhanaynaa. Halka waa ka maradaa cad baan nii dhiibaynaa, ma arkaysaa? Maradaa cad baan dhiibaynaa, indhahaasan dhaa, alla Somaliland baa la aqoonsaday baanay yalla baanay iska dhaa weligiin. Ma anagu ma joojino.
Bashiirow, bal waxaan la yaabahay filja Soomaaliya indha adaga waxay Somaliland oo maxay hayday bero hore ka go'day bay ku dhegsantahay.
Ha? Waxa weeye Waxa weeye
La soo noqotay xorriyadeeda. Weliga calanka Soomaaliya iyo Soomaaliya weligay ma tegin, mana aqaano. Calankaasaan ku dul dhashay aan garanayaa. Marka anigu waxaan la yaabanahay indha adoygooda siday noogu dhegdhegayaan, marabo maaragtay, marabo bay ku noqdeen dadka.
Tahay ma la isqasbi karaa? Markaad shicib Somaliland ma la qasbi karaa oo qasab Soomaaliya ku noqda ma la odhan karayaa? Waa maya.
No, lama oran karo.
Ha, waxa
Maaha jacaylka, dadka laiskuma qasbo.
Ha, kolka iyagu
Afkooda ma naqaano, dhaqankooda ma naqaano. Waxaan dadkan wallahi bilaahi hadda qurbahan baan ku arko, qurbahan maalin kasta waxay raadinayaan waa dad gaajo xata, baradho la soo jebiyey, xabuub la soo jebiyey, balaayinta waa dad iska gaajoonaya, waa masaakiin dadka. Dadka lagu dhegdhegayo.
Waxa weeye farta soo taago, shamax qofkan wada farta soo taago.
Wallahi aniga waan la yaabay.
Anagu waxa horta eeg, Somaliland way dhaaftay meel inta xaasidnimo lagu joojin karayo, waxaas way dhaaftay. Somaliland waxay hiigsanaysaa horumar iyo caalamka oy la jaan qaadatay hiigsanaysa, taa weeyaan. Iyagu meeshay joogaan annagu 100 sano ma warnama soo gaari karaan. 100 sano aan ka horreynaa, balaadageyso, 100 sano iyaan ka horreynaa, ma soo gaari karaan maanta meesha Somaliland taagan tahay. 100 sano iyay ku qaadanaysaa inay soo gaaraan halkan. Xaasidnimaan maaragtay meesha ooli, yani waxaan itaan anigu waxaan ka yaabaa imika midkii maanta hadlayee lahaa intaad dhakhtarka ku maqan tahan calanka ka taagaynaa, aan maaragtay Hargeysa ka taagaynaa. Bal aqliga ka warrama, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, qof mas'uuli ma odhan karaa sheekada?
Waa dad
Dadka uu la hadlayaa aqligay leeyihin, balka dadka uu la hadlaya aqligay leeyihiin. Maxawayaan baa samaan la odhan karayn? War war war, seeb adigii baaba itaal lahayne, maxaad ku hadlaysaa? Ma eeg, ma xishoonayaan. Ya afku kadar male, kadar maaragtay celisa baaburku, kadarta maaragtay ma uu ku rakadaa oo hoos buu soo noqdaa baaburku. Afku kadar male, afku hadduu kadar lahaan lahaa dee hoos buu wada noqon lahaa, moogtahay? Baadageyso, dadka waxaa ku sheekanayaa mas'uuliyiin isku sheegay intaad dhakhtarka ku maqan tahay iyaan Hargeysa calanka buluuga ka taagaynaaye. Haye, war ma wuxuu sheekeynayaa ciyaal yaryaro, ciyaalkaa la odhan jiray waraabaa dibadda jooga. Hadageyso, waraabaa dibadda jooge, aamus ha ooyin, ciyaalkaa la odhan jiray. Taasay la mid tahay, mogta sheeko taa la mid yuu maaragtay qofka mas'uul.
Laakiin Hargeysa iyo Somaliland ma iman karaa nin faqasha ama maxay ahayd dameero Hawiya Hargeysa iyo Somaliland isagoo calan wata ma iman karaa?
Dee soo horta itaalba uma baa horta waxay u baahan tahay ciidan inaad lahaatid military ah, inaad maaragtay cirka aad iska difaaci kartid, dhulka iska difaaci kartid, waxaan oo dhan aawe wixii Aawe wixii ma jiro.
Dhammaantood.
Iyagii baa la ilaalinaya, AMISOM baa AMISOM.
70% bay ilaalisaa, 70% ayay dhulka Soomaaliya haysatay ilaalisay, Etoobiya ayaa ilaalisa. Marka
Inta ka hadhana AMISOM baa ilaalisa.
La garanaya.
Kolkaa kuwaasoo kale ma la tartami karaynaa? Lama tar waa kuwaas.
Waxaan la yaabanahay dadkan shaashada ku rafanaya, waan la yaabanayo ya rafadaa dila, wallahi bilahi. Waxaan idiin sheegayaa, waad ogtihiinoo Soomaaliya, dhulka Soomaaliya hortaan kuu sheegay, ninba waxaa iska seexanaya wiil yaroo xafiis ka fadhiya ayuu dal shisheeye intuu la galo heshiis ayuu u seexaa dhulki haddii macdo lagala baxaayo. Hadda Ceelbuur meel la yidhaahdo hadda reeabtigay degaan waxaa ku jirta waxaa la yidhahda iron ma la dhahaa?
Ha, iron.
Ironti waxay ka Faransiiska wadan Africa uu ka guran jiray mogta.
Aad iyo aad.
Ka dhamaysay.
Waa ka dhamaystay, ma uu ka dhamaystay hadda?
Maya, way iska kiciyeen, way iska kiciyeen, waxay yidhaaheen.
Kiciyeen in adeer.
Haa, way iska kiciyeen, saddex dowladood baa.
Waxaa la yidhi hadda ironti waxaa lagu sheegay moogta dhulkaas Ceelbuur iyo
Cote d'Ivoire iyo wuxuu ka guran jiray Cote d'Ivoire iyo Ivory Coast iyo dhulka way iska saareen.
Way iska kiciyeen, eeg, way iska kiciyeen.
Ruush bay keeneenba meeshii, Ruush bayba keeneen.
Musuqmaasuqu yaqaanaa, way bulaqaysteen, wadamo badan ba iska kiciyey. Marka hadba meeshu arko inay kusan tahay ayuu imanaya.
Aan idin dhameeyo. Faransiiska hadda meelu ka gurtuu waayaa la yidhi, Ceelbuurti baa dixan baa la yidhi. Ceelbuurti wuu tegay, waxaa la yidhi qaar CID dan ku jira Soomaaliya mid kamid intuu la heshiiyey ayuu hadda u seexaa la yidhi. Hadda waxaa la yidhi Ceelbuuray rabaan inay ka gurtaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshiyay, soo wadal fashilmay maaha? Oo waxaan ku leeyahay waxa weeyaan waa guri ba-ow yaa ku leh, guri ba-ow yaa ku leh. Nin alla ninkii raba ayaa marna badda iska saxiixaya, marna dhulka iska saxiixaya, marna macdinta saxiixaya. Haye, ma waxaasa inaadan wax lala qaybsan karaa? Bal wax lala qaybsan leeyahay Soomaaliyay, Somalilanay, hanaga teginina, nala jooga. Ma dad waxaa lala joogayaa inaadeer ama dhulka iyo arligu iyo baddu iyo dadku iyo waxaan ku leeyahay muwaadinimaduba ayna waxba ugu fadhin oo gadanaya ma inaadeer lala heshii karaa?
Oo soo shalay airportkii ma daawan? Airportkii Muqdisho wixii ka dhacay ma daawan?
Maya, maxaa ka dhacay?
Dadkii baa lacag lagu soo dallacay, dadkii baa la boobayaaba, say u dhan yihiin baa la boobaya dadkii.
$9.
Aa, waa maqlay $9 in la saartay.
Haada dadkii baa la boobaya, waa boob iska cad.
Naagta waxaa la yidhi hawada xukuntaa, midan hawada waxaa la yidhi mas-uulka ka ahee Leelkase ayaa waxay tiraa la yidhi nin koonto ugu xirto $9 ha laga qaadaa la yidhi. Dadka waa waashay.
Mid baan kuu sheegaya, eeg, Somaliland marka lagu yeelo qalocinayo wariyaasha koonfurta ka soo jeeda ee hoose Somaliland lagu magacaabay, meesha Soomaaliya waxaa joogta dowlad lagu magacaabay, waa lagu magacaabay ee ma aha dowlad hay-adaheedii waxay si sharciga u shaqeeyaan. Waa wada bililiqo dhulkii dowladda iyo dhulkii warshadaha wixii oo dhan.
Gobaad. Waa la fiican yahay.
Dhammaan Jamhuuriyadda barakaysan iyo inta raallida ka Ilaahay raalli ka noqon wada salaamaya.
Aad aad iyo aad, Allah yasalimak.
Biyada ha jeedho.
Sax.
Waa caynkaas, Somaliland socotay kuma haysato.
Haatan lama soo gaadhaye, 100 sano ha soo dhismaan horta iyagu.
Nabsibax bu Ilaahayna siinayaa, walaalo.
Aad iyo aad. War doctor Gabrija, maxaad maaltaate? War ku soco, ku soco walaashay. Okay, Gabrija, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Hay, ii waran, fiican tahay?
الحمد لله.
Detailka na sii de, detailka na sii, adiga maaragtay meelaha ka dhadhowe.
Hadda gaariga wadooyaa waxa yarsay.
Hay, okay, hay.
Wixii warar waa ka sugayna, ninkaas waa wargalay.
Hay, Raxma, Raxma Cali.
Asalaamu calaykum, Axmedo.
Calaykum salaam.
Horta meeshan ma soo galan kaala hadlaa inaynu isku magaalo joogno, ma ogtahay? Ilaa YouTube-ka waa isdaba socon.
Naga daa, ma isku magaalaan joognaa? Halkee joogta? Halkee ka joogta magaalada? Wax reerahaba meesha kama aragay.
Ya.
Magaalada wax reerahaba kama arag, reero kale uma arkaayo. Waa side? Ma German, ma German town ba? Ma German town ba?
Ya.
Ma German town ba?
Maya. Maya, Jarmal maaha.
Halkee weeyaan de meesha joogta?
Meesha joogto baan jooga, isku meel baan joogna.
De meesha aad joogto, anu Memphis baan joogaa. Maxaa wax la qariya mala taydu?
Wale.
Ha, anu Memphis, Tennessee baan joogaa.
Haa, Tennessee baad u guurtay miya? Markii hore Tennessee baad ugaadi.
Ohio joognay markii hore.
Oo haa, laakiin se anigu Minnesota jooga.
Adu Minnesota joogta, okay. Waa isku dhow dhowna, waxaan isu jiraa 12 saac baan malaynaya. Ha, 12. Haye, ku soo reer Minnesota, maxaa diyaar ma tihiin dee banaanbaxa?
Diyaar baan weyne.
Ya.
Axmed.
Ha.
Diyaar baan nahay.
Ma Maraykankaa degan tahay?
Ha.
Haa, anigana Maraykankaan deganahay, okay.
Maraykan anu Tennessee baan deganay.
Tennessee.
Halkee degan tahay? Halkee degan tahay adigu?
Aniga hadda Minnesota jooga, laakiin Virginia degan.
Labadiinu isku meel baad degantihiin dee, adig iyo Raxma.
Haa, isku meel baan jooga.
Dee aawa banaanbaxa diyaar ma u noqoteen hadda?
Waxaan u diyaar ahaan weyne bisinka Yaasiinka.
Waa inaad diyaarisaan banaanbax weyn, waa inaad diyaarisaan sidaa reer UK.
Hadda wax weeyaan.
Waa diyaar. Banaan baxaya.
Dee Washington waa in la yimaado, Washington DC in la yimaado weyn.
Waa diyaar, wallahi tigidkan goosanaynaa.
Inaad maaragtay.
Ingiriiska rabna inaan tigirka u goosanee.
Maxay tahay tani?
Communitygu waa inaad abaabushiin Minnesota de communityga Minnesota ma aawo
Anigu tigir free aan haystaa Minnesota dhex. Anigu ma waxaan u jeedaa Maraykanka dhexdiisa tigir free aan haystaa, ma ogta?
Hay.
Credit cardkayga ayaa tigir free ay siiyeyba.
Wow, that's good. Waxa weeye qolooyinka
Waan goosanaya, waan tegayaa.
Meelaan ku tagaaban lahaa tigir free aan haystaa.
Adduunka waxna qabanqaabiyaaban lahaynbe.
De haya, communityga Minnesota waa kan laan baaq u diray dee nidhi.
Waa badanahay. Jimcihii dhaweyd, jimcihiisa waa adiga arkaysaan u badnay.
Reer Denverna way degan yihiin, Ohio way degan yihiin.
Shiftigu weliba ma iman dee, dadkii second shiftigu ma iman.
Eeg, Ohio Columbus way degan yihiin, reero badan baa degan Ohio Columbus oo garanaya aniga.
Ay camaarkaa ka badan.
Virginiana way ku Too much.
Reer Maraykan.
Ha, waa inaa maaragtay la diyaariyo.
America waxaa ugu mahad celinaya shirkii ay qabsadeen, ay isku dumayaashahooda iyo qadiyadooda iyo waxoodaba aad baan uga helay. Way mahadsan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay inay Washington tagaan, ballamaan mudaharaadkii la dhamo oo kale ay dhigaan oo weliba ay dhowr cisho dhigaan oo isku xiga.
Daha community.
Soo qaataan.
Mustafa, welibana waxa weeyaan maalin shaqay ahayd maalintaasi. Haddii Saturday ahaan lahayd, Sabti hadday ahaan lahayd, malaayiin baan kusoo bixi lahayd. 500 oo kursi baa la diyaariyey, waxaa yimid intaasoo kun oo qof baa yimid, ilaa banaankaa la taagnaa. Laakiin hadday maalin
Diyaar baan nahay, hala isqabanqaabiyo. Ma fahamtin tigidhada inta la goosano.
Sabti hadday ahaan lahayd.
Communityga la hadla oo telefon u dira oo maaragtay telefonka maaragtay inaad xiriir wada samaysaan baa loo baahan yahay. Maalin aad fadhidaan ma joogtaan, runtaa fiican.
Kacsan yahay.
Saaran u baahanahayba, waan tegayaa.
Sidii baan weli kuwa Soomaalida isugu sheegaba waaban u kacsanahayba.
Ah, waxa weeyaan communityga Minnesota telefonka qaata. Communityga halkaas ku badan yahay. Ohio way jiraan. Maaragtay Ohio waa lagaga badan yahay, ha lagaga badnaado, laakiin inta badan way joogaan haddana. Maaragtay Denver saas oo kale weeyaan, Colorado community badan baa jooga. Maaragtay dhinac kasta in maaragtay la iska abaabulo oo maaragtay aad iyo aad maaragtay la isugu xidhmo yaa loo baahan yahay. Washington DC lagu horbaxa loo baahan yahay, ta loo baahan yahay taa weeyaan, waayo wax ya.
Bashiir Axmedow, jaaliyaduu galaan, lala hadlaa, hawsha ay ka qayb galaan, weliba 3 cisho cuntadooda ay qaataan ay hawshaa ka wadaan.
Sax. Ha, imika markii Tigreegu ay meesha haysteen, Oromadu wax kale ma ayna samaynin. Minnesota inta laga soo wada kacaa la imanayay Washington DC. Waad arkaysin Washington DC wixii ka dhacay, ilaa dowladda la tuurayo way wadeen. Oromadu way wadeen maaragtay banaanbaxa. Maray ku bannaan baxaan Minnesota, maray ku bannaan baxaan Washington DC, yani marna ma ayna fadhiisanayn ilaa ay aakhirkii kaga tuureen meesha. Baad dhegeyso, waxaa loo baahan yahay communitygu in isbaraarujiyaa loo baahan yahay oo la isku xidhnaado oo la yidhaah: "War maxaa inoo dana? War adeer, ninka maanta kugu daldalaya Somaliland baad ka soo jeedaa, ubadkaaga ku daldalaya, berri hadduu itaal ku helo suu kugu samayn? Ma kolkuu itaalaystaad bannaan bixi?" Balaad dhegeyso, markuu itaal kuu yeesho cadowgaaga waa bannaan bixin. Inta uu maaragtay dhutinayo banaanbax, maanta itaal ma haystaan. Maanta waxay ka nool yihiin af, itaal ma haystaan, af kudhaatay ka nool yihiin. De adiguna inaad isdhistid ood ma aragtay tabtii aad uga guulaysan lahayd aad samaysid.
Dacaayad ahayd Axmed oo sheekadii dacaayad ahayd, sheekadii magaranaysaa, banaanbixii Ingiriiska iyo wixii bay dacaayad u bedeleen, ma ogta?
Hay.
Macalinkaygii waa salaamay.
Waxay dhahay waa lagala noqday. Marka lagala noqday Etoobiya heshiiskii ay diiday bay waxay yidhaahdeen, ayuu yidhi Muuse hala banaanbaxo, qolo walba ha banaanbaxo, ha mudaharaado.
Heshiis laga noqda ku jira waxaas oo sheekadooda.
Dee maya, waa dacaayadahooda ay wadaan sheekadaas.
Hawaawey ku jiraan, hawaawey ku jiraan. Waraa kani anoonka muxuu ahaa ninkan 100-ka nin?
Ramadaan kariim, caawa waa Ramadaan, maasha Allah.
Okay, Ramadaan kariim. 100 nin mise?
Macallin waa shahala ku nin.
Ya.
Ku nin wey, ku nin.
Ma kun nin baa?
Ku nin, maxaad haysaan?
Waa la fiican yahay. Kunka nin maxay yihiin?
Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Dee meeshaa kaga hay, baraarujin fiican baad wadaa.
Hay.
Annaguna xaggan aan ka baraarujinayna, xagga Minneapolis baan joognaa.
Ma reer Minneapolis baa ahayd?
Aa.
Dee iniga hawl weyn baa inii taalle.
Xaggaa ka soo wada, annagana xaggan aan kasii wadayna haddii aan la yidhi.
Hay.
Waka maasha Allah, hawl fiican baad haysaa.
Insha Allah waa la guuleysanaya. Reer Minnesota waxaa loo baahan yahay inaa maaragtay hurdada laga kaco.
Lifekaagaan.
Kusoo biiraya. Wad, wad, wad.
Waa aad iyo aad ba mahadsanta, aad iyo aad ba mahadsanta. Kolka annagu waxaan leenahay, annagu horta dad dulmiya ma lihin. Baad dhegeyso, annagu dad hala dulmiyo ma lihin. Keliya waxaan leenahay, war adeerayaal, ma aragtay, waddankani waa waddan Ingiriis xorriyad ka qaatay, waddan aad sidan ku caburin karaysaan ma aha. Inta keliya talina waa intaa weyn. Eritrea maalinkii la aqoonsaday in la aqoonsaday ahayd waddankan. Intaa xaasidnimo iyo qurun iyaad maaragtay halkaas soo gaadhsiisay, laakiin maanta yar iyo weyn waa la midaysan yahay. Runtaan nii sheegaynaa.
Axmedow, inay maxaan ku idhahdaa, lugta qabta waxay yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaa, lugta aan qabana yaan la aqoonsanin, maadaama hadday naga tagaan wuxuu inoo hagaagaya ma laha. Imika ayaga ka timaada halkan ku ayaa inala
Maxaa ka baaya haddii la aqoonsado? Maxaa ka baaya Soomaaliya?
Ma waxay yidhahdeen hadday naga tagaan kuwani maba degayna bay yidhahdeen reer Muqdisho.
Maxaa dhacay? Waynu degayn.
Iyagana iyagaa maskaxdaba iyagaa ahayd bay yidhahdeen, anagu majiibaabanu haynba, imikana inta halkan joogtaabana wadwada yidhaahdeen.
Kolkaa maskaxdii baa nalaga guur nalaga ayaa guuraysa.
Naga jarayaa bay yidhahdeen, marka waa inaynu lugaha inaguna qabano, maskaxdu iyay naga guurida.
Haye.
Marka haddii ay odhan lahaayeen walaaladii Somaliland waan aqoonsanahay, wax weyn baa usoo kordhi lahay, waan caawin lahayn, wax walba waan la qaban lahay.
Sax.
Laakiin intay ku xaasidayeen, xaasidnimo ku jiraan, waxbana ma.
Alxaasid maa yaflax idaa yaflax maa yanjax bay tiri.
Badoodna badda yara qabo, waa badda qabo waxa le.
Hay, baddani way degan tahay, sida Somaliland u degan tahay baa loo degan yahay, wallahi billahi. Baddani way degan tahay sidaa ay dadka reer Somaliland u degan yihiin iyo u degan tahay baddani. Balaad dhegeyso.
Madda kale baddoodu waxa weeyaan xataa kalluunka laga soo saara naf ma leh.
Hay.
Waxa weeyaan, maxaan ku dhahda, waa bad qabow, waa bad xataa biyaheedu nooc kala yihiin. Midda kale xaggay kaga taala magaalada, dadka magaaladaa joogo dhan neef baa laga wada qaadaa, asma laga qaadaa.
War baa la ii soo diray warkana.
Marka Meeshooda iyo muuskooda iyo cabahooda iyo babaygooda asaaba haystaan, waxay naga daba joogaan ma garanayo.
Waxa weeyaan Somaliland lagama guuleysanayo, believe me or no, Somaliland never inay ka guuleystaan Somaliland ha sugin, ha sugin, taa ha sugin. Iyagaa hawaawinaya warkaa, iyagaa hawaawinaya. Bal warkana hadda sii daynaya, war baa hadda iyaa lasoo tuuray. Bal warkan hadda la iisoo tuuray han dhegaysano in yar.
دخلت.
Warkanaan bal sii yara daynaynaa, waa af Soomaali.
Waxaa si rasmi ah loo gudagalay fulinta heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay ku kala kiraysanayeen biyaha Somaliland.
Laba saacadood ka hor buu soo
Waxaana labadii maalmood ee u dambeeyey safara ku kala tegay qaar ka mid a xeebaha Somaliland guddidii Somaliland ay u magacowday heshiiska Itoobiya. Guddida farsamo ee heshiiska isfahamka Somaliland iyo Itoobiya ayaa booqday xeebta galbeed iyo gobolka Awdal.
War garaaca shaashadda nimanyo. Anu waan gaajaysan, inaan wax cunaan rabaa. Haddana waxaan leeyahay
Guddida farsamada heshiiska isfaham waxay Sabtidii toddobaadkan ee 9-ka Maarij safar ku tegeen magaalada Lughayo oo ay ka sameeyeen indhaindhayn iyo xog ururin, iyagoo la kulmay odayaasha iyo qeybo kamid ah bulshada oo ay la yeesheen xog waraysi. Sidoo kale guddidu waxay maalintii Axaddii booqdeen magaalooyinka Boorama iyo Dila ee gobolka Awdal, halkaasoo ay kulamo kula qaateen odayaasha, waxgaradka iyo qeybaha bulshada ku dhaqan magaalooyinkaasi, kuwaasoo ay warbixino ka siiyeen hawsha shaqadooda ee la xidhiidhay heshiiska isfaham ee 1-dii January ee 2024 dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee maalmahan ku joogay gobolka, safar ku joogay ee ilaa lagu hayo marayey, maantana jooga magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, oo hormuud iyo guddoomiye yahay mudane Baasha Cawil. Waan soo dhaweynaya, waan bogaadinaya ka gobol ahaan. Runtii barasaabkii gobolka oo howlo shaqo oo muhiima runtii iyo safarra ku mashquulsan, xalayna runtii wafdiga isagu soo dhaweeyey, wada joogeen si official ah, anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka. Waxaan leeyahay guddoomiye, adiga tiimkaaga kusoo dhawaada gobolka. Isxog waraysiga iyo shaqooyinka ay safarka ku jirtaan runtii waan bogaadinaynaa. Waad arkaysa sida gobolku runtii diiran aqoonyahankiisa iyo indhergaradkiisa iyo ganacsatadiisa runtii ay kuu soo dhaweeyeen adiga tiimkaaga.
Mar labaad, mar saddexaad baan bogaadinayna shaqooyinka aad qaranka tiimkiina iyo guddidiina u haysaan. Qarankuna runtii wuu nii abaalgudi doonaa. Ilaahayna subxaana watacaala agtiisa hawlahaad ku jirtaan runtii ajar baad kaga helaysaan. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Bismillahi.